Doonaa faa'iidada ay leedahay tuunta, dadka ay faa'iido u leedahay ama cudurka ama cudurrada ay daaweyso tuunta, sida ugu fiican ee loo isticmaalo iyo ayada waxa ay caafimaad darro ay leedahay ama waxa dhibaatada ay leedahay ayada ama ay sababto. Tuunta haddii aad tahay dadka sokortooda jirka ku badan tahay ama raba inay iscaateeyaan, tuunta faa'iido badan ayay ku leedahay, sababtoo jirka ayay sokorta ka yareysaa, waxayna ay ka shaqaysiisaa insuliintaada in ay sokorta jirka ka yareyso. Dadka caatada, dadka iscayilan oo inay iscaateeyaan rabaan, waxay uga faa'iidayaan sababtoo ah mar kasta oo jirkaaga sokorta ku yaraato, insuliintaadana ay ka yareyso ama insuliintaada ay jirka ka yaraato, qofka uu caatoobaya. Laakiin haddii insuliintaada mar kasta ay jirka ku badan tahay, waxaa dhacaysa qofka inuu cayilo. Sidoo kale haddaad tahay dadka kolestaroolka qabo, faa'iido ayay kuu tahay, sababtoo ah kolestaroolka ayay jirka ka yareysaa, taasoo aad ka helaysa in cudurrada wadnaha ku dhaca ay kaa yaraadaan. Sidoo kale haddii aad tahay dadka la il daran ama la dhibaateysan cudurka dhiigkarka, ayadana daawo ayay kuu tahay, weliba markii aad ku darsato daawooyinka dhiigkarka ee dhakhtarkaaga kuu qoray. Sidoo kale dadka la ildaran xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadi mareenka ayay ayagana faa'iido u tahay, sababtoo ah waxaa ku jirto wax jeermis dile ah, maado jeermis dile ah, taasoo dilaysa bakteeriyada keenta waxyaabaha ku dhaca kelyaha kaadi mareynta ee loo yaqaan urinary tract infection. Sidoo kale haddii aad tahay dadka la ildaran lafa xanuunka ama jilba xanuunka, ayadana waxaa ku jirto anti inflammatory iyo wax ka yareynayo xanuunka jirka, sababtoo ah markastoo caabuqa jirkaaga ay ka yaraado, xanuunkana wuu kaa yaraanaya. Sidoo kale haddii aad tahay dadka la il daran tabardarrada markay almiiteynayaan, oo ah dadka almiite aad tahay oo ama hore aad ka daaleyso, waxaa la ogaada tuunta inay daalkaas kaa yareynayso, aana almiitey karto waqti dheer adigoo daalin. Sida ugu fiican oo loo isticmaalo ayay tahay su-aasha la isweydiinaya ama qof kasta isweydiinaya. Sida ugu fiican oo loo isticmaalo waxaa waaye qofkii inuu laba tuun soo qaato, jajabsado, kabacdi banaanka uga taga ama hawada muddo 15 daqiiqo ah. 15 daqiiqo kadib aad ku darsatid biyo qandac ah, markaasna aad cabtid. Waxaa cabi kartaa subaxii adoo baahan ama waxaa isticmaali kartaa cuntada kadib 15 daqiiqo. Subaxii hore waxay u fiican tahay dadka gaaska iyo waxaas qabo inay isticmaalaan ama caloosha ay xanuunayso. Sidoo kale waxaa u isticmaali kartaa sida shaah. Tuunta ayaa soo jabsanaysaa, biyo ayaa dabka la saaraysaa muddo ilaa 3 daqiiqo ah. 3 daqiiqo markay ay gaarto waa kasoo degsanaysaa. Adiga ama malabaa ku darsan kartaa ama liin ama cabitaanadan juuskan oo liinta ka sameysan, midkii aa is leedahay waa ku cabi kartaa, waa kuu macyahay, waa adi dooqaaga ah. Haddaba dhibaatooyinka ay leedahay ayaa waxay tahay afka oo kaasoo oro, taasoo dadka ay ku dhibsanayaan aad dhexgalayso, sida masaajidada iyo goobaha la iskugu imaado ay dhib kugu qabi doonaan. Sidoo kale haddii aad tahay dadka qaata daawooyinka xinjirowga ka hortaga ama dadka la ildaran cudurrada xinjirowga jirka ka yareeya oo qofka hore easy dhaqso leh uu ku dhiig baxayo, haddii aad tahay, waxa wanaagsan inaadan isticmaalin bataatanba. Sidoo kale haddii aad isku aragtid inaa allergic ah ku tahay, waxaa fiican inaadan isticmaalin ayada, oo waxaa jiro dadka qaar oo allergic ku ah tuunta. Haddaba haddii aad tahay dadka aan soo sheegay oo la ildaran cudurrada aan soo sheegay, waxaan ku rajeynaya inuu Ilaahay ku caafiyo, caafimaadna kugu siiyo tuunta.